Gudoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Sheekh, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Ayuu wuxuu dadweynaha iyo doonyaha iyo maraakiibta uga digay in duufaano laga cabsi qaba inay ku dhuftaan deegaanada Somaliland. Duufaantan ayaa lagu magac daray Keraar ayaa ka imanaysa dhinaca badweynta Hindiya. Waxaa lagu waday in maalmaha nagu soo aadan ku dhufato deegaanada xeebaha Somaliland.
Waxaa afartii maalmood ee u dambeeyey ka hay-ad ahaan, maadaama aanu qaranka ugu xil saarannahay bixinta digniinta wixii dhibaatooyin dadka iyo dalkaba kusoo socda, waxaanu sameynay daraasad, waxaanu xidhiidh la sameynay hay-adaha saadaasha ee gobolkan Geeska Afrika iyo Bariga Africaba. Waxaa jirta runtii duufaano xoogan oo kasoo kacay waqooyiga Badweynta Hindiya. Duufaanadaas oo darajadooda ilaa 4 lagu tilmaamay, waxa ay saameyntoodu hadda ka bilaabantay dhinaca xeebaha Cumaan. Waxaa la filayaa inay usoo gudbaan dhinaca xeebaha Somaliland ayaa la filayaa, khaasatan gobolka Sanaag, Laasqoray, Maydh, Xiis, Conqor, Berbera, Bulaxaar, Ceelsheekh, inaha inay halka u dambeysa ay soo gaadho ayaa la filayaa. Ilaahay baa og, laakiin waajibkana saarni waxa weeye inaanu ummadda uga digno waqti ka hor. Waxaananu jecellahay runtii inaanu gaadhsiino dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadweynaha ku nool goboladaasi, in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu uga digaynaa kalluumaysatada reer Somaliland ee dhulka xeebaha ah, kuwa hadda ku jira badda inay kasoo baxaan, kuwa hadda gelaya in ay ka joogsadaan oo aanay gelin. Sidoo kale doonyaha baxaya ee bucsharadaha qaada iyo maraakiibtaba runtii waa uga digaynaa muddo toddobaada oo ka bilaabata 30-ka maanta bisha 10aad 2019 in ay ka digtoonaadaan dabaylahaas oo laga yaabo, la filayo inay roobabna ay wataan. Waxaa kaloonu uga digaynaa dadweynuhu inay ka feejignaadaan iyadoo la fili karo ama ay iman karaan roobab dabayla wata, inay ka guuraan meelaha godan, dooxyada iyo meelaha khatarta ku keeni kara noloshooda.
Cabdiraxiim Muuli Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.
Runtii in ay aada iyo aad dadka reer guuraaga iyo tuulooyinka dadka joogaaba runtii inay ka digtoonaadaan in ay daadadkaasi ama dabaylahaasi runtii ay waxyeelaan. Saas darteed waxaanu jecellahay runtii in aanu baaqaas idinla wadaagno, aanu shacbiga reer Somaliland aanu la wadaagno, dadkuna ay ka taxadaraan, waayo horey dee inoogu dhacday dhibtan oo kale, inaguma cusba. Isbeddelkan cimilada ee dhacaya ayaa mar walba runtii isbeddel cusub iyo waxyaabo cusub oo aynaan hore u arki jirin runtii keenaya. Dhinac inay khasaare ka yeelata laga, dhinacna ay faa'iido runtii oo roobab iyo dee nimco dhinacna laga helo. Marka Ilahay idankii waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu inoo fududeeyo, in Ilaahay dhibteeda uu inaga yareeyo, laakiin aynu ka digtoonaano.
Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.